Aayadaha Qur-aanka ah oo dabcan munaasabaddana aada moodaba inay khuseeyaan ayuu inoo xulay. Aada buu mahadsan yahay. Haddaba madashan caawa ayaan rabnaa inaan toos u gudagallo oo dabcan ku saabsan 25 sano kadib dhismihii Puntland, weli waxaa socda hayaanka dowladnimo ee Puntland, dowladiska oo soo maray marxalado kala duwan, xukuumado badan oo si qori isu dhiib ah xilka isu weydaartay. Ujeedooyinkii Puntland loo dhisay qaarkood waa kuwo laga miro dhaliyey, halka qaarkoodna ay yihiin kuwo weli lagu taamayo. Puntland waxay hormuud ka ahayd intii ay jirtay hanaanka dowladiska Soomaaliya oo ay aragti aan guurguurin ama isbedelin ay ka leeyihiin dadka reer Puntland nooca dowladnimo ee Soomaaliya qaadanayso. Hirgelinta nidaam dowladeed oo dadku doortaan matalayaashooda, daadejinta maamulka dowliga ah, maamul wanaagga iyo mabaadi'da ayaa ka tashiga bulshooyinka waxa ay ka mid yihiin mabaadi'da aasaasiga ah ee Puntland loo dhisay. Haddaba 25 sano kadib Puntland halkee joogta? Hadafyadii Puntland loo dhisayse halkee marayaan? Sidee lagu gaari karaa hiigsiga mabaadida Puntland u taagan tahay oo ay ugu horeyso hirgelinta rasmiga ah ee nidaamka maamul daadejinta, dimuqraadiyeynta iyo xaqiijinta aragti Puntland ay ka leedahay dowladiska Soomaaliya? Sidee loo midayn karaa aragtiyo siyaasadeedyada isdiidan oo xilligan Puntland ka jira? Waa maxayse qorshaha xukuumadda Puntland ee ka gudbinta Puntland marxaladda xilligan iyadoo aysan dhibaata dhicin? Waa mowduuca madaldoodeedkeenna caawa. Waxa ay noqon doontaa dabcan sida aad ku aragteen ciwaanka ee madaldoodeed ay banalka soo fadhiisan doonaan aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin isugu jira mas-uuliyiin dowladeed iyo aqoon-yahano xilal kala duwan kasoo qabtay dalka iyo kuwo madaxka ururada siyaasadda. Waxaa madasha caawa banalka soo fadhiisan doona oo idin hor imaan doona, dadkuna dabcan ay su-aalo toosa weydiin doonaan mas-uuliyiinta kale ah wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, Ambasador Axmed Ciise Cawed oo ah wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya, soo noqday safiir, xilal kala duwanna sidoo kale soo qabtay, xilliganna ah musharax madaxweyne Puntland, iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda, dastuurka iyo arrimaha diinta ee Puntland, Maxamed Cabdiwahaab Axmed. Waxaa kale oo inala jooga oo banalka qeybka ah Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jebiye, waa guddoomiyaha iyo aasaasaha urur siyaasadeedka Sincad oo ka mid ah ururada siyaasadda ee Puntland xilligan ka jira, dhowaana ku tartamay doorashooyinkii ka dhacay ee 30-ka degmo ee golayaasha deegaanka. Dhammaantiin soo dhowaada. Waxaan kelmad furitaan ah iyo horodhaca siin doona banalka inta aynaan su-aalaha tooskaa gudagelin. Aan soo dhaweeya wasiirka warfaafinta Maxamuud Caydiid. Soo dhawow.